Etoobiya hela dishay, laakiin yaa u waaweynaa, yaa Mingisti iyo Xayla Maryan iyo Malis iyo ka dhasheen? Soo reerkaa ma ahayn?
Mingis iyo Xaylo Maryan Axmaar ahayn, Malisna Tigree buu ahaa.
Haddee soo laba soo qabiilkaa un ma ahayn? Waa laba qabiil weyn inaad ogaadeen baa
Ethiopia ahayn.
Haddee Etoobiya ha noqdaan iyo naswaalan inaad ciidamada nimanka saraakiishaha brigedhada degan, dadka amarka siiya, madaxweynayaashaha wax qarbooda, dadkeenna kala gaabiyey ayaga ahaa inaad waayo Soomaaliya ka adeeganayay waa Axmaar iyo Tigree buu ahaa. Labadiina maanta sawir baanu la gallay. Marka ma jirta gulwadowe inadeeroo si fiican baad kaga baxday adugu e dadkan ha ku milmina. Waxaad dhadaa wax ONLF la dhah ma jira dhe, intaa dheh adugu.
Ha ku laabani dha, ha ku laabani.
ONLF wax may ONLF wax la dhaha ma jiraan dheh. Haddaad dhahdo qadiyad baa weli jirtaa, dembiilaad noqonaysaa laftaada, abwan.
Ma dhamaysa
Salaamullah.
Niyow, anigu imataan ninkaadi yar Cabdi Bow, horta halgan iyada horta waa iman doonaa xilli uu yimaadaba. Qori kawaan lafbasa maahayn, halgamo badan baa waddanka soo maray. Wixii loo halgamayna weli waa yani waa sidiisii un wey. Hadda waan xorownay haddaad leedihiin oo wixii loo halgamay oo iska badaaba, intee halgan baa waddanka soo martay nasu yacnihi intee halgan wixii ay u halgamayeen WSLF ee jabhaddii Makhtal Daahir ugu weynaa u halgamayey ee ilaa iyo darwiishkiiba gaadhsii loo halgamayey, maxaaraanku wixii oo dhan wada ahaa. Hadafku waa halkii uun. Itoobiyana isma bedelin, yacni Axmaaro Tigree baa ka bedelay, Tigreena Oran baa ka bedelay, kursigu waa kii un weey. Laakiin xaqiiqada waxay tahay maanta aan joogno oo hadda ah Etoobiya filim bay inoo isticmaashay wiilash, yacnihii in la iska hor keeno. New Bolis markii la abaabulay bay horta xaaladda xumaatay. Maanta New Boliskii oo joogana ninkii dhaa ONLF anoo ayaa baxaya, dee waa waalaya walaalle, ka daba tegaya waa kii shalay.
Bas waaye gulwadow, New Booliska xilli baa la baabiinaya marka de weligood way jirayaan mogta New Bolisku.
Waqtigu inuu isbedelo unbaa laga yaaba, laakiin intay kuwaas joogaan anigu qori ninkii qaata waa hal wasan leeyahay, ma garata?
Baashi wallaahi way wareertay waa u malaynayaa. War waa idin salaamayaa, salaamullah dhammaantiin. Iyo horta dee hadda waxaan ognahay doorashadii muddada lagu jiray inay si nabada kusoo dhammaatay, bilaa buuqa, bilaa rishbada. 5ta sano oo soo socotana Mustafa uu soo waa la soo celiyeyba, ciddaan ogeyn iyo ciddii kale kolley taas waa taa. Niyo arrinka dhalinyartan Boosaaso laga keenay, de kolley arrimo badan baa isdhex socda. Waa dhalinyar taariibayaala, waa dhalinyar ono alifoola ma abaabulayey, waa dhalinyaro kana. Dee hadalladu way badan yihiin. Horta On Alif waa laba garab oo waa la wada ogyahay, garabka Maaday iyo Cadaani iyo garabka Qalbi Dhagaxoo halkan ma garanaysaa Jigjiga fadhiya. Horta On Alif hadday u baahato inay ciidan abaabusho oo On Alif ma garanaysaa bixiso, oo hadday uguba talagasho duurka hadda iyo kow la galo, horta niman dalmareena, dhulka kala yaqaana, militariya, tababara haysta, dhisan, ee dhanka walba ma garanaysaa u dhisan bay horta bixin lahaayeen. Afar qof oo Ilaahay baa ku dhaartay, hal qof oo qori weligii qaadayba aan ku jirin iyo saacan mayna horta hawshaa ma galeenba. Taasi waa taa iyadu. Waxa loo odhan dhalinyartaasi waa On Alif. Yow dee On Alif hadday u baahato inay ciidan bixiso, dee ciidan la yaqaano oo On Alif oo deegaankana yaqaana, dalmareena bay bixin lahayd. Dhalinyartaas On Alif ma aha, hal qof oo qori qaaday kuma jiro, cid On Alif ahaan u abaabulaysa ma laha, cid ma garanaysa. Waa dhalinyar dee falayso mina uunahoo arrimo kale oo laga leeyahay kolley. Deegaanka haddaan usoo laabtay iyo dhalinyarta maxaa isku xidhay iyo On Alif, horta Mustafe iyo xukuumaddiisu hadda waxa ugu weyn oo iyagu ma garanaysaa si diblomaasiya ay Etoobiya ma garanaysaa uga gadayso ama ay u tusinayso waa in deegaanku nabad yahay, wax jabhada ma garanaysaa ayna ka jirin, wax dhaqdhaqaaqana cidna uuna samayn karin. Macnaha waxaasaanu ka shakinay waan qabanay weeye, ma garata? Macnaha iyagu intaa unbay gadayaan. Dhalinyartaasaa soo hadhay. Dhalinyartaa dee horta inay iyagii la sii daayo oo nin waliba wixii jira halkaa ka caddeeya mooyaane, hadda xaqiiqada dhabta ah cid og maba lahaba. Cid maanta sheegi karta oo war waxaasaa la sameey dhihi kara maba lahaba. Nin walba waa wax meel ka soo maqlay iyo wuxuu isagu garashiisa ku yidhi unbuu halkaa ka sheegaa.
Cabdiliqaa waxoogaa wuxuu yidhi Maadey saan uu yidhi oo dhalinyar intaasaa noo joogto. Waa runtii. Ma garanaysaa Doctor Maadey hadduu maanta u kaba gashto inuu ONLF bixiyo, dee 500 oo wiil oo tababaran oo militariya oo maanta iyo kow in la tababara aan u baahnayn buu bixin karaa. Taasi wax weyn ma aha. Marka isagu haddii loo baahda buu yidhi, haddii loo baahdo 500 oo wiil baanu bixinaynaa oo weliba amar keliya naga sugaya buu yidhi. Waana runtii, laakiin isagu waxbaan bixinaynaa iyo kanaa samaynaynaa waa haddii loo baahdo weeye. Taasina waa taa. Deegaankana kolley doorashadu si nabada ugu soo dhammaatay. Intay doorashadaasi socotayna hadda siyaasi musharaxa oo cadcad oo maanta deegaanku taageero ka haysta Etoobiya elaqaad siyaasadeed lala oo riixayaan doorashada kumaba jirinba. Doorashadu si yaroo bilaa buuqa ku dhammaatay, wax hadala kama soo laaban. Waxoogaa dee maalmo kadib falanqadii siyaasadeed ma garanaysaa wax la saadaalinayay Itoobiyana Mustafa dul dhigtay. Haddana waa uu soo socdaaba, waxoogaa wax yar kadib isagoo la dhaarinayaad arkaysaan. Arrinta dhalinyartan aniga waa arrinta ONLF way ka madax bannaan yihiin, shaqo kuma laha. De haddii aad waxoogaa arrimahaad maqashaan waa ONLF, de waxan waa la arrimo siyaasadeed oo waxaa iska jirta Etoobiyadan iyo waxsaa loo dhexmarinayo. Marka taas waxay turjumaysaa uun de aanu deegaanka nahay wax dhaqdhaqaaqa cidi ma samayn karto, cidi jabhad ma bixin karto. Deegaanku waa xasiloonyo, nabad baa ka jirta. Intaa unba iyagu Etoobiya ka gadayaan, wax kale ma laha, ma garad. Markaa dhalinyartaasina hal inoo qori qaadayba kuma jiro, taasaa ku cadaynaysa. Un alifna dee hadda oo 2026-ka lagu jiro, hadday jabhad u baahato, dee inay 60 wiil oo nin hal qori weligii soo qaaday uuna ku jiray inay soo ururiso wax ku kalifaya ma lahaba. Hadday u baahan tahay iyagiibaa meel walba dhoobanba. Marka taasina waa taa, ma garad. Baashana iyayna ku wareerina, baasha inagaba tuura.
Ma in lagu soo celceliyey baa anuu aan la yaabay oo waxay tahay nin qori soo qaaday hadda ma ku laabanayaa idinla tahay oo waxaad leedihiin ONLFta hore baxdayba nin qori soo qaaday inuusan ku jirin baa laga yaabaa. Hadda gurwada markuu ONLFta ku biirayay ma qoriga ugu horreeyey baa jira? Anagoo yar baan ku biiray buuri. Marka qasab ma aha inaad qori soo qaaday, inaad waa lagugu bilaabayaa, adigaa noqonaya. Waxaad oga sheekayni jiilal dambe haddaad noolaato ama waxaa la dhahayaa Ilaaha u naxariista hebel baa jabhaddaa berigaa watay. Way jirtaa inaad dadkan laga sheekeeyo oo mar bay bilaabeen, qasab ma aha. Hadda nimanka soo xarooday midda kale ee iska qayilahaya naacawdan iyo waxaan la qabsaday inaad barwaaqooyinkan iyo xisbiyada kala galay ee qaarna iska tegay iska xamaalanaya. Midda kale khilaafaad iyo waxbaa galayba hadda meeshii yeeli baad umay nin ciyaalkiisa u xiiranaya oo 20 sano ugu yaraan ama 10 sano duur ku jiray in la dhaho kaale ku laabo duurka adaa khibrad u leh. Ninka yeelay waa kee? Gulwada ma yeelaya hadda? Weligiibse yeelaynin gulwade soo kan kula moo hala waso ninka hadda baxa. Marka sagaawiyo abwaan nin qoriga soo qaaday oo baxaya ma jire. Dhiig cusub baa la rabaa meesha, dhiig cusub. Dadka la khaldo waa dadka yaryar weeye.
May maqashaa Cabdilaqow? Cabdilaqow, ma maqashaa?
Abwaan, haa.
Haddii Liyu Booliska iyo Soomaalida meesha ka baxdo sidii hore annaga iyo Etoobiya iswajahayno, wallahi diyaar baan ma garat. Halkan kuwa aad buu u qurux badnaa.
Oo adiga New Booliskaad necab tahay miya? New Booliskaad necab tahay?
De walaalo, Soomaali baan dilaya, isla Soomaali baan dilaya. Maxaa guusha xagee ku gaadhay marka? Ileen Etoobiya madow isma arkayna hadde. 2008-dii intii ka dambeysay ee sagaalkii wixii ka dambeeyey, Etoobiya marmar soo baxda oo turaayo ku soo baxday mooyaane, wixii isleynaysa New Bolis olif ma hayno, ma garat. Maxaa guuloon gaadhaya marka?
Ma bixi karayaan ONLF hadda, ma bixi karayaan. Bal ciddi doontaba ha baxdee, weji baxaya ma horta ma bixi karayaan? Yaanan dhihin way baxayaan iyo waa laga yaabaa inay baxaan. Hadda wax u fududaynaya ma jira inay baxaan. Yani yaa saacidaya inaad Eritrea iyo Itoobiyana way heshiiyeene. Midda kale mid baa idinku daray.
Yay la dagaalamayaan?
Hadda dadku waxay dhahaan oo isku qanciyaan oo wax been oo khayaali ogaadeenka ku nool yihiin baa ma arkay. Waxay dhahayaan ONLF iyo Ethiopia way heshiisay. ONLF iyo Ethiopia mayn heshiinin, Eritrea iyo Ethiopia heshiiyey, geed ay harsadaan bay waayeen.
War Eritrea Etoobiya ma heshiinin markii way kala boodeen.
Wareerdhayna Dhegeystaniyo wayna way heshiiyeen, way heshiiyeen.
Eritrea Etoobiya iyagaa isdagaal rabay.
Maya, hadda ay kala boodeen, laakiin markaa way heshiiyeen gulwadow abwan. Markay heshiiyeen meel la galaa la waayey.
Nimanka danta u run sheegtay inadeer Soomaaliyana dee tiiba ahayd dagaaladooda ka socdeen.
Wax isbeddel dhacay baa jira oo deegaan ka dhacay, waxbaa dabayl waxbaa jiray, ma garata, xilligaas xagga Eritrea, Ethiopia, xagga Ethiopia lafteeda nidaamka Tigreega meesha ka baxay oo nin Oromo oo miskiin seeflaa uu yimid oo iimaanka Alla ka qaaday oo beentiisu badan tahay, ma garata. Isagaa markiiba ku dhawaaqay ururadii dagaalamayay maxay ahaayeen xaqudirir, yacni waxyaalaha badan oo Ethiopia lafteeda isbeddel baa ka dhacay, taas lafteeda horseeday, ma garata.
Waa siyaasi weyn, wuxuu u qaraysay isu soo dhiibaan waa xaqudirar buu yidhi, waana aqoonsannahay buuri, weligoodna argagixisa may noqonin buuri, xaq bay ku taagnaayeen. Waa baaster, waa ciyaal waraa kaalay oona laftu rugcadaaba kuma jirinba. Intaasaa lagu seexinayaa markaa marka hore naftu hayseen adeer inaad intaa kubeen abaan gulwadow ee meel ay ku laabtaan bay waayeen, meel ay ku laabtaan. Sababta wadaadka shaarubaha miiqan jiray ee shaaruba weyne ah, wiilkii ee laandheeraha 40 sano madaxweynaha alaankan ah ee tuutaha iska soo xidhanayay, wiilkaas baa inadeerow xaafadiisa loogu tegay, waa lala heshiiyey. Waxaa lagu yidhi ciyaalkan kuwa imaadoo dhan noo keeniyo.
Haddii la heshiiyaan Masar ayna weligeed heshiinin baa jirta oo gol saldhigyo laga samaysan karaa. Suudaan baa jira, Masar iyo Suudaan iyo Eritrea intaba Ethiopia col bay leeyihiin, ma garata. Yacni mucaarad Ethiopia u socdana waa hubeynayaan, saldhig ma ayna waayin. Eritrea haddii la heshiiyaan Masar bay u gudbilaan, soo mogi oo Afrika iyaduba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Warwaadi salaam.
السلام ورحمة الله وبركاته وسلو.
Thank you, thank you. Yaa lala dagaalami, waa adeerkaa un bay ku dhici. Waangulwadow doorka dambe haddii la yidhaha kolley waawun way dhici, dhankay gaaladu jirto un aynu aadno, meeshay waaweynku ka soo baxaan deegaankeenna yaan dib loo gelin, dhuuntaynu ku dhufan yaynayna soo gaadhinba. Xaggay baashuba ka imanaysa waa inaynu u fadhiisanaa.
Hadda mid baa baayacaya aniga gurigooda waa imisa kulaha maxoolaha naclaa ku dhan iskaga carmasha walaa iga qosliya gurigooda waa imisa kulaha.
Markaas kaalsana gurigada waa imisa?
Gurigooda imisa soo qoraya.
Bye.
Niyo lifadda xaqiiqda waxay tahay ma baxayso. De ma garanayo in aqliga laga saaray, laakiin sabab hadda qaab loo baxa maba jira, ma garata.
Dee hadda iyadaa baasha isku dhammaanaysa soo maaha, iyadii soo isma cunayso.
Haddii xabadu dhacdana Xabadu hadday dhacdana lama cafiyahayo naafadan iyo bugtada iyo waxa hadda la wada bartay deegaanka jooga la cafiyi maayo, ma garata. Xasuuqii waagi dhac mid ka xun baa dhacaya, marka sabab hadda loo bixi kara maba jirtaba. Wallaahi baan ku dhaartay 10 nin.
Gulwadow Gulwadow.
Ya.
Awaan haddaa sirbaa kaa qaraxday ku soo celin mayno, laakiin bal mar kale.
Ya, sirigama fakin aniga, caadi weeyaan.
Iyo midda meesha taallaa waxay tahay idinku eega, idinku caqliga aad ku sheegaysaan oona lif baa baxaysa oona liftii joogtayna wada kornayla ay tahay, xagee ka timi waxaas?
Anu sirtan ayaa
Caqligaas waxaa ku yimid oona liftii soo xaratay, soo ma ogdin inay wada kornayl midhan tahay? Ninka yarkii ree amaadinaya maalinka dhaweyd la dilay oona dhif buu ahaan jiray, haddana kornayl liyu boolis uu noqday. Ciidanka markuu saa uga baxay baa la dilay, ma garata?
War horta ninkii abtow yarkii Mareera maalin buu ahaa dhalinyaradii deegaanka joogta ee jawaadii waddanka intii kuwii dibadda laga keenay mooyaane ee raanta qumana lahaa.
Haa, yarkii ree amaadin baa, ree amaadin baa.
Ninkii miyaa la dilay horta mise wuu nool yahay?
Yarkee?
Mishin iyo waxbay u dhigeen baan mooday inaan maqlay, qolyo ay wax ku dhufteen ma garanayo arrin.
Yar Wax ku dhufasho mee, waa la dilay yarka habeen madow. Liyu boolis buu ahaan jiray markii horena, oona lif buu ahaa, liyu booliskii buu ka baxay dhowr bilood ka hor, dagaalkii canfartuu ku jiray, ma garata?
Oo dagaalkii canfartuu galay ahayd, okay, isagoo liyu boolis ah.
Haa.
Haya.
Halkaasuba korneelnimada kusoo qaatay. Markuu soo noqday cabaar joogayna gabadhiisii baa ka dhimatay. Adugu tacsidii iyo wixii markii la dhigayay buu iskaga baxay ciidankii, waddankiisuu iska joogay, ma garat?
Haa, uu ka ruqsadaysta marka isagoo ruqso ah buu waddanka iska joogo, shacaba bay yay u raaciyeen.
Haa, unbaa habeen dhowey gurigiisii baa lagu dhex dilayba. Soo dhow laacibo Sultan.
Waa dhowahay, waa idin salaamayaa.
Waa Sultan, soo dhow.
Neo, waan ku salaamayaa ugaaska beesha guud ee weyteen. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, neo reer Warfaa dadka hawaalinaya idinku dhulkoo nabada baabada iris ka soo wada gasheen be, xaggeed iminkana noo saaraysaan ood u baxaysaan? Fikirkan ma guulwada watamaya saaka in la baxo yaa?
Aan soo dhawow, wax wala baa tahay ma waa la baxayaa laga
Waa runtaa Sultan, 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 waa runtaa, waanu soo xaroonnay. Hal qoys oo abaskuul oo 17 wiil kaga dhimatay ma jiraa?
17 wiilaa?
Aa.
Aniga hadda haddaad Muxidiin Show gasho, mataqaanaa, Ilaahay kuma darnaaday, aad ba dul istaagaysaaba 100 iyo something on and off loo dilayo xabaal wadareede. Muxidiin Show baabaad weygii hore wareegsanayay.
Dee mee reer kama hadlayo, anigu reer kama hadlayo.
Hee.
Qoys.
Ma hal qoys oo isla dhalay?
hoose Aa, 17 qof kaga dhimatay ma jiraya leeleyahay.
Dee aroori aawey faamilkiisii?
Oo hubaysana Ah dee qof jeel ku dhintay iyo qof cab dili dilay lagama hadlayo, hubaysane.
Dee horta taa ma caddayn karo oo ma dhihi karo. Haddaan iminka kuu sheego waa beentay, laakiin hadday waxyeelo noqoto dadka kale ee waxyeeladu kasoo gaadhaysa bay ula mid ahaayeen shacab ahaan iyo ciidan.